Madaxa ay furan, reerkooda 20 kama ciidamayso. Waa nin iska belaysan oo nin macno keenaya maaha. Ninkan la yidhaahdo Wasiir Eeley, isaguna nin macno buuran leh maaha. Meeshaa wiilkii dagaalami karay oo mucaarad noqon karay Wasiir Robow buu ahaa. Bannaan buu ka istaagay, wuxuu yidhi: "Anigu magaaladaas ninkaasi madaxweynaha ka yahay weerari maayo." Ciyaalo yarar ba iska malkhadaaya, ciyaalo yarar baa qaylinaya, carruuro yarar baa xoogaa loo tuuraya. Dadkii waa la iska baahan yahay. Maanta ninkii mobilka wax loo geliyaa wuxuu odhanayaa: "Hooyaday gurigay soo guba." Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali inta dowladnimo doonaysa, waxaan la hadlayaa Khayre, waxaan la hadlayaa Shariif, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Rooble, kusuusan naf buuran lahayn. Rooble waa allo yaa wax ku siiya. Raggaa waxaan leeyahay, niyow, idinku aan dalka xabad ka ridin oo shacabka xabad ku bilaabin oo aan dagaal bilaabin, wiilakan waxaad tidhahdaan madaxtooyada soo dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhimaysida waara ka haro. Waxaan rabaa halkan in arrimo yar yar oo xoogaaya inaad taataabto Soomaaliya oo iska garab rarada oo iska kala hallowsan. Ilaahay ha soo caymiyo, Rabbiga weynaha ha isu keeno. Arrimo yar yar oo Baydhamo ka jira baan rabaa inaan ka hadlo. Baydhamo ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaa noqday nin madax bannaan oo gobolkiisa xakuma oo waxiisa nuugaya oo aan shaqo ku lahayn in la docadoceeyo." Ninkaa hadduu sidaa yidhi oo go'aankaa gaaray, waxaa lagu qaaday dagaal. Dagaalka waxaa hormood u ah madaxaadna furan, mid kale oo la yidhi waa hebelkaa Eelay, midka adigu iska niman horgallo iska fara badan. Ninkaa waa la weeraray. Dowladduna waxay tidhi: "Ka soo warrama." Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanku waa la marwan buu dagaalka ka yahay. Subxaana Allah, waa guddoomiyihii dhamaan oo baarlamaanka Baydhamo weerarayaa. Xabadda qaata, qoriga qaata, dila dila ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed bababababa loo soo qabta. Ninka la yidhaahdo ninka odagaa soo qabta. Hawluhu way iska fara badan yihiin. Halka waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo reer Baydhamo. Hal qodob inaan Baydhamo ka idhaahdo, hal qodobna inaan ka idhaahdo barlamaanka iyo wiilakan barlamaanku sheegaayo fujiska dul fadhiya. Barlamaanka iska fujis buu noqday, waxaan macno lahayn buu noqday. Aadan Madoobe baa ka dhigay. Aadan Madoobe intaa haddaanu ku ogeyn oo barlamaankii iyo baabi'intiisa lagu ogaa, xukuumiye kooxaad buu isu bedelay. Wuxuu yidhi: "Dadka hala laayo." Qodob waxaan odhanayaa ninka la yidhahda Lafta Gareen. Qodobna waxaan odhanayaa wiilasha horgollada. Qodobna waxaan odhanayaa dowladdan mudo gooni u tubana. Dowlad lama odhan karo, jabhad baynu iska odhanaynaa. Dowladnimo waa laga tegey. Qodobka Lafta Gareen waxaan leeyahay, nin dalka adaa madaxweyne ka ah, adigaana wax lagaa weydiinayaa. Wiilashaa horgalkaa oo soo ordaaya oo durbaanka tumaaya oo xoogaada jeebka loogu riday. Waxaan maqlay ninkan la yidhaahdo, anigu dadka ma kala aqaan, laakiin ninkan la yidhaahdo madaxa ay furan, reerkooda 20 kama ciidamayso. Waa nin iska belaysan oo nin macno keenaya maaha. Ninkan la yidhaahdo Wasiir Eeley, isaguna nin macno buuran leh maaha. Meeshaa wiilkii dagaalami karay oo mucaarad noqon karay Wasiir Robow buu ahaa. Bannaan buu ka istaagay, wuxuu yidhi: "Anigu magaaladaas ninkaasi madaxweynaha ka yahay weerari maayo." Ciyaalo yarar ba iska malkhadaaya, ciyaalo yarar baa qaylinaya, carruuro yarar baa xoogaa loo tuurayaa.
Dadkii waa la iska baahan yahay. Maanta ninkii mobilka wax loo geliyaa wuxuu odhanayaa hooyaday gurigay soo guba. Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto, gooray magac iyo maamuus yeelanayso Ilaahay baa garanaya. Nimankaa marka gruubka ah oo baandada ah oo jamhadda ah oo Xamar ka duulimaadka ka sameeyey oo ninkaa weeraray, waxaan leeyahay Soomaaliya intaa gaarsiiseen waa gaarsiiseen, dhibaatadaa u geysateen waa u geysateen. Hadday Xamar tahay, hadday gobollo tahay, hadday meel kasta tahay, waxaa idiin bannaan inaa xilka iska casishaan. Dadkan dhibaato intaa ka badan idinaan u geysan. Hadduu Xasan yahay oo madaxweyne ah, hadduu guddoomiyaha baarlamaanka yahay, hadday wasiire yihiin, xilka dhiga oo ka taga ummadda. Waa aragtay Galmudug, waxay yidhahdeen waxaa shaqo kuma lihin. Xabaddii hadda inay Galmudug ka bilaabatay u dhowdahay, mucaarad, mu'ayid, ku qabso, babababa, dhibaatooyin badan baa dalka laga bilaabaya. Intaa waxaan kaga harayaa dowladda iyo go-aankeeda. Qodobka wiilasha horgallada ah hay dambeeyeen. Waxaan la hadlayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen oo dalka madaxweynaha ka tahay, ummad baa isu keentay. Shacabka magaalada yaan dhibi gaarin. Waxay dagaalamaya waa in banaanka la isla aado, duurarka banaanka waa in lagu dagaalamo. Dadkan kala bax magaalada, banaanka ula baxa, lays arko, si gobanimo leh ha laysu arko. Hunu hunuu hadal maaha baa leeyahay, biriisana arag maaha. Halkan markaan idhaahdo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, intaas laba dowladood oo dadku u haystaan inay wax la tarayaan oo Soomaaliya dhib iyo mashaakil ku haya baan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Midi waa Masar, midna waa Turkiga. Turkigu waagi hore shaati buu noo soo gashaday, dalka waa u gurmanayaa, ummadda waa caawinayaa, ciyaal buu qaadqaaday, waxbuuna tustusay. Ninkaasi irbaddu nooma gelin. Injineeradii waddooyinka dhisi jiray waa la eriyey, kuwii guryaha dhisi jiray waa la eriyey. Nin iska baahan oo baahi keentay buu noqday. Odagaasi nin baahi baarbaaranaya weeye. Cid uu waxu qabanayana ma leh. Hadduu cid waxu qabanayo, qasuu wuxuu qaban lahaa Falastiin, isagoo dhinac taagan oo waxaasoo technica iyo ciidan haysta baa maalin walba waxaa la leeyahay carruur yar yar iyo intaasaa waxaa laga dhigay baaba. Ninkaa waxaan leeyahay dalkaagii aad. Xasan keliyii dalkan kuguma hayn karo. Shacabkii iyo ummaddii waa ku nacday. Turkiyow waa ku aragnay. Aad waddankaa u dhalatay, aad ciidankaaga la bax, waxaa kanaa waddo la bax, naga guur. Turkiga intaasaan leeyahay. Masar waxaan leeyahay hubkii Turkiga waxaan raacinayaa diyaaradii aa keentay oo tiri anaa iska leh, oo Fiqi noogu sacabtuma ayee lahaa, diyaaradaha naloo keenay, kanaa naloo yeelay. Haddee warkii Fiqi baa run noqday. Diyaaradahaga annaga alehe oo Soomaaliya shaqa kuma le baa duraad wasiirka arrimaha dibaddu lahaa. Maanta waxaa lagu duqaynayaa dad shacab ah, waxaa ciidan loogu qaadayaa dad shacab ah, waxa wax lagu yeelayaa dad shacab ah oo intaa in lagaan geysan. Adduunka xabad iyo khasab waxaa leeyahay shimbiri qoorqabad biyo kuma cabto. Ninkaa dalkiisii uu madaxweynaha ka ahaa yidhi anigu miiska iska soo fadhii maayo, doorashaan gelaya, oo doorashadii la diidayo, haddii diyaaradahaagii ciidan u daabulaan oo gantaal la dhacaan oo aad ku layso, caalamku meelo badan oo la yska dacweeyuu leeyahay. Howlahaaga waa gudbinaynaa, Turki shaqaanu kaa qabanaynaa, dhadhaaf. Turkiga intaasaan leeyahay. Masarey hubkaa soo daabulayso waxaad ku laynaysaa waa dad shacab ah, waa dad masaakiina, waa dad aan waxba geysan. Turkigaa lamac tahay. Meelo badan baanu kaga hadli doonaa insha Allah. Jasiiraanu gelinaynaa, adeecadaha waaweyn baanu gelinaynaa, local waa layskala tegayaa mar dhow. Hadalkayga waxaa kusoo ururinayaa Soomaali inta dowladnimo doonaysa. Waxaan la hadlayaa Khayre, waxaan la hadlayaa Shariif, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Rooble, kusuusan naf buuran lahayn Rooble waa allo yaa wax ku siiya.
Raggaa waxaan leeyahay, niyow, idinku aan dalka xabad ka ridin oo shacabka xabad ku bilaabin oo aan dagaal bilaabin, wiilakan waxaad tidhahdaan madaxtooyada soo dhaaf. Hadday kalifto oo xaaladdu dee markaa waa laga tashanaya. Xasan dhaaf dhe, madaxtooyada soo bax, Xasanow soo bax baanu leenahay. Mowqifkiina muujiya. Soomaaliya ha isu tagto, Soomaaliya mid ha noqoto, Soomaaliya ha wada tashato, Soomaaliya midnimo ha raadiso. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waana ka haro.